Fiiri meesha laga siinayo.
छोटा बच्चा है, उसको जलाया नहीं जाता, उसको दफनाया जाता है। फिर भी कई मुसलमान हैं जो डूब के मरते हैं, जो जल के मरते हैं, उनको भी दफनाया नहीं जाता है, जिनकी हमें मिलती नहीं। ये जब अल्लाह ताला कहेंगे कि फिर से हम जिंदगी देंगे, जरूरी नहीं कि आप कब्र में से ले आ जाएंगे।
Wuxuu yidhi dadaa jiro oo islaam ah, misna bad ku dhintaan, misna webi ku dhintaan, misna dab ku gubtaan, meedadkooda aan la arkin oona la duugin. Dhegeysa hadalka meesha uu dhacaya xikmadiisa oona la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Inta xanuunsanaysa Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Ilaahow u naxariisa, adaa arxam araaximiin ah. Aamiintana waa dhankiinan. Dhibka waa iska badan yahay, marka imtixaan waayo waxaas yaan loo bixin. Kulli calaa xaal alxamdulilah hala dhaho. Waa tahay asxaabay, waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeko Yar Official oo alaaba idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka, sida xaaladda ay tahay iyo waxa soo kordhay. Runtii Dharmendra wili waxa inoo saaran diiradda, sababtoo ah waxyaabo badana ka soo baxooyo geeridiisa iyo gubitaanka la gubay. Dadaa waxay maqleen Hema Malini markii uu guursanaya Dharmendra wuu soo islaamay. Okay, horta qof hadduu islaamo waa wey, laakiin islaamnimadaas maxay tahay? Ayadaba muslim ma ahayn, sidee ugu xujey kartaa qofkan soo islaam? Horta hadduu islaamayna waa islaamnimadoodii, maaha inay tahayna saxda ah ma aha. Okay, dadkaas marka waxaan leeyahay ninkan iyo islaamnimo kale fog. Horta raxmada Rabbi ahaayo, laakiin qof islaam ah markuu xanuunsado, alxamdulilah, laa xawla walaa quwata. Ninkan waa maqlayseen inuu dhahay bagwaankaa lii baryo inuu xanuunkan iga dulqaado. Okay, doodiyaa badatay marka, doodiyaa badatay marka. Meeshaan waxaan ku soo qaadanaynaa Dharmendra waa la gubay. Okay, Hinduuda maxay leeyihiin? Muslimka saxda ena maxay leeyihiin? Waa kaasa, waa qaacoya.
According to Quran ये कहा जाता है कि जब कयामत का दिन आएगा तो उस वक्त अल्लाह जब सबको फिर से उठाएंगे तो कहा जाएगा कि अपनी कब्रों से उठो। तो हम हिंदुओं का क्या होगा, क्योंकि हमारी तो कोई कब्र नहीं होती।
Okay, ninkan Hinduuska saxda eh waa Budiista waay. Wuxuu yidhi sida la sheegayo Qur'aanka wuxuu sheegaa amaba aa ku qoran, dadka markay dhintaan islaamka, fiiriya jaahilnimada meesha ay jirto, dadka islaamka ee markay dhintaan mar labaadaa lasoo noolaynaa, waxaa la leeyahay qabuurihiina ka soo dhexbaxa. Laakiin anaga Hindiyaa nahay, isma duugnee, waa isgubnaa. Dharmendra ma la soo bixinaa mar labaad, mau soo noolaanaa? Caqligaas xageed ka keenteen? Bal ii sheega. Yuu weydiinoyaa?
Doctor Sheekh Zakir Naik hay.
भाई साहब का सवाल है कि वो कहते हैं कि क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला वापस से हमें दूसरी ज़िंदगी देंगे तो कहेंगे, अपने कब्रों से उठो। हिंदू भाई साहब पूछे कि हिंदू लोग तो कब्र में दफनाए नहीं जाते, हिंदू बच्चे दफनाए जाते ना? हिंदू बच्चे, हिंदू मजहब में छोटा बच्चा है, उसको जलाया नहीं जाता, उसको दफनाया जाता है। फिर
Okay, horta qofka markuu caalim yahay, shiikh uu yahay, cafwan, waxaa loo baahan yahay qofka su-aasha uu weydiiyey horta inuusan ka xanaaqin. Ninkan Zakir Naik wuu u jawaabay shiikha, wuxuu yidhi walaalkayga su'aaluu i weydiiyey. Fiiriya, walaalkayga su'aaluu i weydiiyey, wuxuu yidhi islaamka waa la soo saaraa, dibaa loo soo saaraa, ayagoo dhinteen ayaa la soo saaraa. Hindida way isgubaane, see loo soo saaraa? Dharmendraba waa la gubay, sidee lagu soo saaraa? Shiikha maxanaagin wuxuu yidhi waa sax, Hinduuda waxay leeyihiin madhab u gaar ah oo ayaga ku dhaqma. Hinduugana waa sax, dadka waaweyn oo keliya la gubaa. Horta ilmaha saqiir markay yihiin lama gubo, markay saqiiraan si caadiya u duugaan. Shiikha marka wuxuu tusinaya, wuxuu yidhi dadka waaweyn waa la gubaa, soo ma ahaa? Ilmaha ma la gubaa? Diintiinu ma qabtaa ilmaha in la gubo? Su-aasha waa may, ilmaha lama gubo. Fiiri meesha laga siinayo.
छोटा बच्चा है, उसको जलाया नहीं जाता, उसको दफनाया जाता है। फिर भी कई मुसलमान हैं जो डूब के मरते हैं, जो जल के मरते हैं, उनको भी दफनाया नहीं जाता है, जिनकी हमें मिलती नहीं। ये जब अल्लाह ताला कहेंगे कि फिर से हम जिंदगी देंगे, जरूरी नहीं कि आप कब्र में से ले आ जाएंगे।
Wuxuu yidhi dadaa jiro oo islaam ah, misna bad ku dhintaan, misna webi ku dhintaan, misna dab ku gubtaan, meedadkooda aan la arkin oona la duugin. Dhegaysa hadalka meesha uu dhacaya xikmadiisa. Oona la duugin, qabrina aa macnaa nasiib aana u yeelanin. Ama baday ku dhinteen, meedkoodaa la waayey, ama webiyay ku dhinteen, meedkoodaa la waayey, ama shilay ku dhinteen, meedkoodaa la waayey, ama dabay ku dhinteen, meedkoodaa la waayey. Lama duugow yiri, laakiin Ilaahay sidaas ay tahay wuu soo saarayaa. Ilaahay wuu soo saarayaa dadkaas.
जो भी इंसान मर चुका है, उसके नई जिंदगी दी जाएंगी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह उसमें जान डालेंगे, फिर मौत देंगे, फिर से जान डालेंगे। तो अल्लाह जान डालेंगे, चाहे वो
Waxa aad ogaataa uu yidhi, Ilaahay ugu horeen bini aadan uu sameeyey, nafuu geliyey, naf uu geliyey. Qofkaas nafta la geliyey wuu dhimanaa, qabuuraha la gelinaa ayagoo dhan, haddana dib danbaa loo soo nooleynaa. Eshraik.
कब्र में है, चाहे जलाया गया है, चाहे डूब गया है, जो भी हालत में है, अल्लाह उस इंसान में फिर से जान डालेंगे। और अल्लाह ताला को जान डालना बहुत आसान है, चाहे आप दफनाए गए हैं या चाहे जला दिए गए, अल्लाह
Wuxuu yidhi dadkaas marka qaaraa dhinto, qabuuro loo helin, ayaga la waayey meedadkooda, waxaasoo dhan Ilaahay caalimuu ku yahay. Ama duug ama gub uu yidhi, Ilaahay hortiisaa lagu soo istaajinaa adigoo nafta lagugu soo celiyey. Ilaahay in uu qof nafta ku soo celiyo wax weyn ulamaaha xaggiisa.
ताला फरमाते, जब गैर मुस्लिम के एतराफ़ करते अल्लाह से और अल्लाह से पूछते हैं कि जब आप दफनाए जाएंगे और क़यामत के रोज जब इंसान उठाए जाएंगे, तो अल्लाह ताला उनको हड्डियां को कैसे जोड़ेगा? जैसे
Dadka qaar waxaa su'aalahan waxay ka dhigtaan uu yidhi difaac. Waaba qofkii wuu dhintay, Boqolaalo sano duugnaa, lafihiisa xataa ciiddii ku darsoontay. Sidee loo soo noolaynaa? Caqligaas ma noo sheegi kartaa? Taas Ilaaha ku cilmi leh, uu yidhi. Ilaahay waxba kama qarsoona. Ciid iska daaye, biyo iska daaye, wax walba adiga lafahaaga hadday iskugu darsoon yihiin, kun fayakuun waaye. Ilaahay wuu soo nooleynaa qofkaas, hortiisuuna soo istaajinaa.
आप पूछ रहे ना, अल्लाह ताला जो कब्र में उनको उठाएंगे, हम कब्र तो नहीं गए, तो लोग पूछते हैं, कुरान मजीद में इसका जिक्र है, सूरह क़याम में, सूरा नंबर 75 आयत नंबर 3-4 में, कि अल्लाह ताला हड्डियां को कैसे जोड़ेगा? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह हड्डियां को ही नहीं जोड़ सकता है, आपकी उंगलियों के पोर पोर को जोड़ सकता है।
Marka wuxuu yidhi lafahaas iyo hilibkaas dhammaaday amar Ilaahayay ku soo kacayaan, oo haddii adiga lagu gubay iyo haddii lagu duugay iyo haddii lafahaaga la shiiday iyo haddii dabeesha la raaciyaba, waxoo dhan Ilaahay awooddiisa waaye. Waa la amraa, lafahaas iyo waxaasoo dhan ayagaa isku imaanaya. Suurat Alqiyaama loo soo qaaday Ilaahay siduu lafaha iyo jirka bini aadanka hal mar haddana isu soo wada keenayo. Marka su-aashaas waxay ka timid Daraamandar waa la gubay, Daraamandar waa la gubay, sidee dambastaas iyo lafahaas gubteen iyo wixii oo dhan, xataa dambasyada waxaa qaataan ilmihiisa iyo qaraabadiisa, soo Ilaahay isugu keeni karaa? Bal jaahilnimada heerkaas la eg bal fiiriya. Daraamandar sidee loo soo istaajinaa uu taagan yahay. Marka asxaabay, dad badanaa qafal ku jiraan, qafligaasa laga baxo. Qofka hadduu islaam yahay, islaam 100% loo baahan yahay. Maahine wuu islaamay, waa baktiyaa dhehaysaa, dembiyaa geloysaa, ma ahan. Islaamnimada af kale ma laga sheegto. Daraamandar hadduu islaam ahaa lahay mala gubi lahayn. Hadduu islaam ahaa lahay, isagoo cisbitaalka dhex jooga, xaaskiisa, ilmihiisa kulli la wada joogaan, "Bhagwan को हमारी दुआ दे, Ilaahay aligu soo duceeyo, Bhagwaanka inuu Ilaahay Bhagwaanka i kiciyo," muxuu u dhihi waaye "Ilaahay ii barya"? Marka walaalayaalow, raxmada Ilaahay ma laga quusto. Muslimnimada horta si fiican ha loo fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.